Maamulka degmada Balcad oo kaashanaya hay'adda Berghof Foundation ee Germany ayaa maanta si rasmi ah u daafuray tartanka nabadeynta isdhexgalka bulshada ee iskuulaadka, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan iskuulaadka waxbarashada ku yaala gudaha degmada Balcad. Kulankan waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad, xiriir kubadda cagta, Olombikada, bahda ciyaaraha iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ugu horeyntiina waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Balcad, mid ka mid ah xubnaha degmada Balcad ku matala hay'adda Berghof Foundation iyo kormeerka guud ee waxbarashada ee degmada Balcad u qaabilsan wasaaradda waxbarashada Hirshabelle.
Waxaa sharaf inoo ah inaan furno tartanka nabadda iyo isdhexgalka bulshada, nabadda iyo isdhexgalka iskuulaadka degmada Balcad. Tartankaas oo soo qaabaqaabisay hay'adda Berghof Germany oo ugu hore ay horkacayaan saaxiibadii Qoor iyo Abaadir. Runtii tartamo badanaa qabanay ee Berghof waday. Tartankan wuu kasii dumiyaa tartamadii hore la qabtay. Waxaan rajeehaynaa hadduu Ilaah yaraa inuu si nabad nagu dhammaado.
Maanta Alla subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa inoo furmay koobkii nabadeynta iyo isdhexgalka iskuullada degmada Balcad oo ay taabigelinayso hay'adda Berghof Foundation ee Germany, oona howshaas facilitatorkiin IBN Hirshabeelle, khaasatan degmada Balcad. Koobab in badan oo isdhexgal bulsho iyo nabadeen iyo arrimo khilaafaad, isbedel iyo dhireen, howl badan ay hay'adda Berghof Foundation ay ka fulinaysaa mashaariica degmada Balcad khaasatan. Alla subxaana wa tacaala ayaa maanta iskale. Maanta waxaa inoo furmay koobkii isdhexgalka iyo nabadeynta iskuullada degmada Balcad.
Tartanka dugsiyada waxbarashada degmada Balcad ee kubadda cagta runtii waa maalin qiimo badan, maadaama ay ku madalsan yihiin dugsiyadii ku yaala degmada Balcad, kaasoo ay soo bandhigayaan ciyaar qurux badan. Waxaa aad u mahadsan maamulka degmada Balcad, kaasoo sababtiisa haddaysan jirin aysan dhici lahayn maanta inay si nabad ah kubad loogu ciyaaro degmada. Waxaa kaloo aad u mahadsan xiriirka kubadda cagta, gaar ahaan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Ustaad Aweys, kaasoo asagana juhdi dadaal u geliyey sidii loogu tayeyn lahaa kubadda cagta. Sidoo kale waxaa aad u mahadsan maamulada dugsiyada, kuwaasoo si badan u soo xulay arday tayo leh, kuwaasoo ciyaarayaan kubadda cagta. Runtii maanta waxay muujinaysaa isdhexgal bulsho, taasoo astaan u ah in jiilkii waxbarashadii iyo kubadda cagtii inay maanta xiriir wanaagsan ay yeeshaan.
Ugu dambeyna waxaa si rasmi ah u daafuray kulankan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Maxamed Cabdulaahi Aawadaada.
Oo maanta inuu suurtageliyey in aan ka furno tartan u dhexeeyo iskuulaadka degmada Balcad oo ku saabsan barnaamijkaas barnaamij nabadeed ah iyo isdhexgal bulsho ah. Hay'adda Berghof degmada Balcad in badan waxay ka qabataa waxyaabaha isdhexgalka bulshada iyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. Marka waxaan rajaynaynaa maanta wejigii koowaad waaye, iskuulada sideed iskuul waaye. Iskuulkii maanta laga badiyo nagaawad waa hore usii baxaa, si mataqaanaa loo soo xiro maalmo gaaban. Waxaa haddana noo furmi doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, tartan ka dhexeeyo waaxaha degmada Balcad oo insha Allahu tacaala asagana haddii tartankan noo dhammaado, noo soo xirmo, aan ku daba xiji doono.
Hay'adda Berghof Foundation ayaa taabagelinaysa kulankan, iyagoona agabka lagu ciyaarayo kubadda cagta guddoonsiisay iskuulaad ka qayb qaadanaya tartankan isdhexgalka iyo nabadeynta bulshada. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.